Wasallam wabacd. Somaliland ha noolaato, Kulmiya ha noolaado, ha guulaysto, xisbigeennu ha soo baxo. Intaa kadib waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa isu soo baxa ballaadhan ee maanta taageerayaasha xisbiga Kulmiya ay ku muujiyeen cududooda ee caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin, waana mid la filayey. Xisbiga Kulmiyana wuxuu ahaa kaalinta koowaad doorashooyinkii oo dhan ka galay kaalinta koowaad. Maantana insha Allah wuxuu xejisan doonaa kaalintiisa koowaad. Markaa waxaan kula dardaarmayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee soo jireenka ahaa inaanay dhegaysanin durbaanada gaaggaaban ee ay la akhriyayo ee meelaha kale laga tumayo, xisbigooda ku adkaystaan oo ay soo saaraan guddoomiyaha murashaxa Muuse Biixi Cabdi. Taa aad iyo aad baan idinku xoojinayaa. Xisbiga Waddani halkan waxaa laga sheegay inuu maanta dhagax iyo shiid iyo xoogaa sameeyey. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani waxba odhan mayne, waa xisbi saddex jira, weliba waxaa barbaariyey Kulmiye. Kulmiyaa soo saaray oo xisbiyadii kale uga hiiliyey. Waa caasi waaliday weeye. Maanta hadduu innagayna shiido, waa nin waalidkiisa caasiyey. U dulqaata, u dulqaata, u dulqaata maanta, u dulqaata. Hadduu maanta ina shiiday, waxa weeye taas waa taa. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, xisbiga Kulmiya taageerayaal wuxuu ku leeyahay gobollada dalka oo dhan, gobollada dalka oo dhan. Waxaana rajaynaynaa lixda gobol inuu kaalinta koowaad wada galo. Doorashadii u dambaysay wuxuu ahaa xisbigii buuxiyey mee gobol walba inuu ka helo 20% iyo ka badan. Maantana Awdal oo kaleeto 70% baa la filaya. Sanaagna waxaa la filayaa 60%, Togdheer 70%, Hargeysa boqolkiiba waxaa laga yaabaa 80 baynu qaadanaynaa. Saaxil oo udub ahaan jirtay, Saaxil oo udub ahaan jirtay, maanta waa Kulmiya 80%. Markaa xisbigu waa xisbigii guusha, waxa weeye soo raaca, waxa weeye waa xisbi soo jireena. Midna waxaan ka leeyahay guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi waa nin maalin walba Somaliland meelay joogtayba la noolaa, maalin adag, maalin wanaagsan. Abaalmarin waxaynu uga dhigaynaa maanta inuu noqdo madaxweynaha shanta sane ee soo socda. Ragga kale ha iska dambeeyana, dib bay ka cabbi doonaan haddii Alla u qorayba. Mid kale waxaan idin leeyahay, hal qodob baan idin leeyahay. Waxa weeye degmada iyo deegaamadu marka doorashooyinka adduunka la gelayo, Maraykanka, Ingiriiska, Masaarida, halkan ina joogno Nigeria, waxa la deegaanku muxuu noo qabtay? Waxaan xusuustaa iyadoo marka doorashadii madaxweynaha ee 2010-kii Ceerigaabo meel looga baxo oo Burco laga qabta lama oqoonin, xaafadaha lama kala oqoonin. Maantana laamigaa dheer, meesha kantarool ma jirin, meel la maraa ma jirin, waad lumi jirtay. Mar mar baad dayaxa geli jirtay, mar baad masagan ka dhacaysaa, mar baad biyo guduud la geli jiray. Maantana waa kaa laamiga marka galbeed loo kacayo mid waliba la qabanayo biyo guduud waa taateedii, waa muuqataa. Shalay waxaan soo booqday aniga Ibraahim iskuulka la yidhaahdo Xaaji Aadan. Waddada laamiga ee saa u gasha markaan arkay iyo beeraha quruxda leh, waan muraaqooday, aad iyo aad baan ugu farxay. Taasi waa waxqabadkii xisbiga Kulmiye ee uu inoo qabtay. Waxa laami magaalada maraya, waxa laami waxay ahaan jirtay Ceerigaabo intii aa Kulmiye xukunka iman, weliba iyadoo wax la sheegsheegi jiray, wuxuu ahaa laami magaalada keliya ee aan laami dhex marin. Maantana waxa weeye sekadaheeda hayweeyaa ka furan weeye. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Xisbiga Kulmiyana waa u abaalgudaynaa. Kontaraagga ninku haddii uu kontaraag kula galo oo shaqada wanaajiya, mar labaad baa loo cusboonaysiiyaa. Kulmiye waa u cusboonaysiinaa, Muuse Biixina waa dooranaynaa. Somaliland ha noolaato, ha guulaysto. Codka codkana ogaada iyo isu soo baxa iyo muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.